Jannatulfarduus alaclaa, dembigeegana Allaha dhaafo. Waxaan isagana tacsihan u dirayaa Axmed Rooble oo aabihii geeriyooday. Isagana Allaha u naxariisto, Allaha jannada ka waraabiyo. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo ku darayaa nin jiro walaal reer Jabuuti aan ahayn, peu importe wixiina dhex maray, peu importe wixii dhacay, maanta waa naga hooseeyaa. Isagana inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Mahdi Cumar Casoowe shalay toole mowqifkuu doonay ha aaminsanaado, saan doonay ha iskugu dhacno, maanta uu naga tegay, inuu isagana Ilaahay u naxariisto. Eheladii qaraabadeeda dadkaasi ka baxeenna samir iyo iimaan baan leeyahay. Intaa ka bacdi mawduucaygii raa ee gaabnaa ayaan u dhaafayaa. Intaanan mawduuca haangelin, waxaan horta iyadana aan fariin waana ah oo maad aragtay hedaan iyagana siinayaa dhallinyarta paramedicoga ee mudaharaadaysay maanta, mudaharaadaysay, ooyeysay, shalayna ku soco aabbada haysay hoos dadka, maxaan ku rahaa, taliska durmaanka u tumaayay maaha extraterrestre cirka ka imide maaha, laakiin waa kani maantana ooyaya, berrina ammaanaya. Kolley dhibaatadiinu dee to aan kaga faa'iidaysanayno annagu maaha hadal ku aan maad aragta xedaan ku faraxsannahay maaha, laakiin waa to aad inagu iskugu wacan tihiin. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay waa caafimaad iyo tacliin wey. Haddaad intiinu aad qacan qura tihiin oo tiraahdiin ma shaqo tegayno oo ha tegi weydiin, dhakhtarrada magaaladoo dhan way xidhmaysaa. Markaa cidda gorgortan geli doontaa la arki doonaa. Awooddiinnii baad garan laadihiin, innagiibay fataalanigu jiraan, innagiibaad waxaad u socotiin hanan garanayn. Waxaan weli haddaa isweydiinayaa primeka aad ku dacwoonaysiin ee inspecteerada financeka amba budgetgu hay qaataan ee maxaan ku idhaahdaa walaalkii hore ee inaga tegay ee xukuumadda Jabuuti isaguna dilaalka u ahaa ee xoolaha hantida ummadda dhacay, maxaan ku idhahdaa, Cabdikariin Aadan Shaar, dadka au u mariyey au siinayay inspecteerada dalka Jabuuti oo dhan waxay qoran yihiin. Meel baa jirta, waxaan dhii tilmaamayaa, lycéega kasoo horjeedaa. Meesha lycéega kasoo horjeeda inspecteerada ayaa la fadhiisiyaa birooyadaasi. Waxaa magaceega la idhaahdaa Cimetière des éléphants. Waxaa leeyahay wixii dalka Jabuuti aw Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu intan wax dhacaysaay ay ka cabsoodeen waraabayaasha soo kacaya ee iyaguna hantida ummadda liqay ayaa halkaa layskaga geeyey oo Cimetière des éléphants baa la idhahdaa. Dhammaan inta halkaa fadhida waxay Cabdikariin ou u sameeyey inay conseiller haddana yihiin oo prime de conseiller ayay qaadanayeen. Walaalka hadda tacsiyeysan ma jecli inaan maad aragta heedan hadalka aan ku biiriye. Axmed Rooble isaga oo xildhibaana ayuu prime de gardega qaadanayay. Eriyada haan leehay maaha kuwaan views ku raadinayo, kuwaan Cali iyo Cumar uga daba fadhiyana maaha, waa kuwo maad aragta heed aniga Ilaahay yoomal qiyaamaha i weydiinaya weeyaan. Waa wax qoran oo yaalla oo lacagta halkay ka qaateen xisaabteeduna ay taalo. Markaa miskiin baa miska la fuulo leh. Kolley waana wax nigaba qabanayso, dhallinyar baa tihiin. Hadalkaad imika maad aragtay halkanna waad gelinaysiin, halkaana waad ka saaraysiin. Laga yaabaa maxadhigga iyo jactidkaabaa malaha dannii ah.
Haddayna dannii ahayn, awooddiinna ayaad garan laadihiin. Jabuuti baa la hayaa meeluu miskiinku cabsoodo. Jabuuti baa laga hayaa nin xoolihiisa dhacay nin ammaanaya. Jabuuti baa laga hayaa ninaan mid bahayn inuu ku hamiyo inuu afar guursado. Shoomeer faraxsanna Jabuuti baa laga hayaa. Ma aqaan waxaan ku tilmaamay. Iniga intaasaan nileehay awooddiinna 4 cisho waa lani jactidi, waa lani xidhay. Ku tusaale qaata, ku tusaale qaata walaalo badan oo shalay la xidhayey, la jactidayey. Markii dambe nin iyo boos baa la siiyey. Markaas waxaa markaa la arkay inuu qofku cabsoonayn. Waa maxaan ku rahaa, waa la yska sasabaa. Ee taabyay leeyihiin xukuumaddu. Waxaa lagugu dayay cabsi. Marka cabsidaasi aad soo dhaaftid, etaab qabiil baa lagugu dayayaa. Hadduu kaasi ku jiidho, éliminé baa tahay. Hadduu ku jiiri waayo, waxaa lagugu dayayaa haddate tii lacagta. Waxaasina waa wixii ni aad qaadanaysiin. Haddii kale meelaha maad aragtay maalina ooya, maalina faraxsanaadoo maad aragtay hadeen bacbaagiyaa cuna. Waa intaas. Intaasaan inaga nagaga baxaya. Waxaan isagana mawduucayga maanta waxaan jeclaa inaan maad aragtay u diro fariin wasiirka budgetka ee cusub, Cusmaan Biiq. Cusmaana, horta marka u horeysa soo dhawow, soo dhawow, meeshaas ku soo dhawow. Qoraallo waad aragtay soo qornay, aan soo qoray, laakiin weli intaad soo aad halkaa timida weli live kamaan hadal. Horta marka u horeysa waxaan kugu hambalyeynayaa xeerkaad appliqueysay ee tiri qof décret haysta maahine qof kale inuu aniga igu sugin. Dabcan Cabdifataax Muuse Aare wasaaraddaadaba kama tirsanayn, décretna ma haysan. Oo adiga aadba sheegay eed ka tirahdid wasaaradeed ku qoran tahay, financku ku qoran yahay, tag baa tiri. Wasaaradda amba xafiiska budgetka inaad maxaan ku dhahdaa qaraarkaad qaadatee tiri aniga qabiilna inuu igu sugin, ninaan décret haysana inuu igu sugin, aad baan kuugu hambalyeynaya, aad ayaan kuugu hambalyeynayaa. Tooshka badan bay kaa naaqusaysaa, toosh badan baan sidan ah, waxaan kuu khabeynayna ma jirto. Waxaa kale inaad ka tiri maad aragtay haddana cimetière des éléphants ku noqda oo dhammaantood aad ku wala celisay wixii meelaha kuwala hor boodboodayey. Sidaan ogsoonahayna isha nagu soo foodle inaad sous-directeurada aad taabanaysid waaya. Haddaba wixii décret haysta markaad tiri, payerka Dubay ee Pascal décret ma haysto, décretna kuma shaqo tegine, maxaad ka yeeli doontaa? Sidaa Cabdifataax Muuse Aare aad meeshaada uga kaxaysay, ileen adigaa xakumee, ma uga soo celin doontaa? U soo celis iyo fadhiisis ma rabnee, hantidii ummadda dadka dhacay ma xisaabin doontaa? Erey baan afkaaga ka haynaa. Waxaa tiri hantidii ummadda ciddii dhacday markaad joogtay biiroogaagii hore fonction publique amba wasaaraddaadii hore, anigu intaydii waan xidhee, oo adigaaba jaandaaranka ugu yeedhay oo shaqaalahaagii xidhay. Hambaliyo. Kuwii kala hadhay oo la kuufraynayabaad tiri. Haddaba kuwii la kuufraynayay maanta adaa xakumee, maxaad yeeli doontaa? Intaa aad jiijiidanaysid eed meermeeraysanaysid, kuwa kalaad soo sii dayni. Kuwii aad shalay xakunteed xidhay ayaad soo sii dayni, amba tuugta la shaqaysanaysa aad la qaadiday. Waa labadaa mid. Haddii kale kuwaabaa masaakiin oo miskiin baa miska la fuulalaa weligiiba la odhanaya. Wasaaradda budgetga Labada nin, Saciib ninka la yidhaahdo ee contrôleurka, wax auna saxiixin ma maraan. Markaasay Cilmi u tagaan, sous-directeur des soldesga. Labadaasi waxayna saxiixinna trésorka ma tagaan. Ahla wasahlan. Ama waxaa aad ogeyd ee shaqaalahaagii horehaad ku xidhay baad arrinkii haddaba soconi. Maanta adaa xakumo, marmarsiyo kale kuuba taallo. Shalay erigii afkaaga haad ka tiri, kuwaygii anaa xidhay. Waa run, adaa xidhoo jaandaaranka ugu yeedhay kuwii kula shaqaynayay ee wasaaraddaada ahay. Kuwii kalaa la kuufraynaya. Haddaba dee dadkii kuufraynaya maanta ma joogaan, adaa xakume. Maxaad yeeli? Taasaan kaaga fadhinaa, taas ayaan kaaga fadhinaa muddo 2 toddobaada. Haddii kale guryihii Haramuus baan galaynaa, nin walba tooshku waa qabsanaya. Aad iyo aad. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo sous-directeur des soldesgu wuxuu qaataa ilaa maantada bangi walba oo Jabuuti ku yaala 50,000 oo faran buu ka qaataa. Société immobilièreku 50,000 bay siisaa, waa bil walba. Iyo meeshan Uralos la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, fonds d'habitatga ahayd, 50,000 bay siiyaan. Lacagtaasi maxay ku siiyaan? Waxay ku siiyaan lacagtaasi ninkani isagaa shaqaalaha dowladda Jabuuti u shaqaysa, kii mishaharkiisa trésor tegayo iyo kii mishaharkiisu bank tegayo isagaa saxeexa oo u kala dira. Okay, haddaba dadkii gurye ka qaatay, dad baa jira lacago xaqdarriya laga goosto. Dad baa jirta ilaa haddaa lacagtooda la goosto, sabab loo goosto waxaan la garanayn. Dad buu bankigu lacag ku leeyahay, waxaasoo dhan buu ninkaasi u jeereeyaayoo banki de maanta wax kaa jaranaya. Haddaad doontid mishaharkaaga ood xaq u leedahay inaad tiraahda fino trésorkan ka qaadanaya waxayga, dee Cilmi baa bankigii u shaqeeyo, waxaagii oo bankiga tegan baad arkaysaa, trésor ba hanimanayn, halkaasay tegayaan. Waa agentga u fadhiyay intaasoo dhan. Cusmaan Biiqow, waad noo soo macnaynay lacagtaas waxay tahay, inay xeer tahay, inay décret leedahay. Décret baan ku shaqaynayaa baa tiri, taasina inay décret leedahay waad noo soo macnayn, waad noo soo macnayn inay décret leedahay. Haddaynan maad aragta heed ay finitionga aqalka labaadeed Haramuus ka wadid ayna kuu dhameyneyn, iyaguna kan hadda socda haddayna kuu dhameyneyn. Aad iyo aad. Waxa weeyaan dadka tooshka kugu shidayaad iska weecinaysaa, haddii kale khashaafadda aday ku qabsanaysaayoo Ruqyo ninkeyga baalkay geysa waad ogtahay. Aad iyo aad. Waxa aan waxyaalaha qaarkood waxaan isagana baaqhaan u diraya Cumar Ziyaad. Cumar Ziyaad baan baaq u dirayaa. Dalka Jabuuti mar walba retraite baa la soo gashaa, maxaan ku dhahdaa, dad liis baa lasoo saaraa, waana laga saaraa. Xeerku sida au dhigayo iyo sida maad aragtee loo shaqaynayana isba leh. Dadkii 50kii dhashay iyo dadkii dhowr iyo 40kii dhashay baa weli shaqaynaya. Dhalinyartii maad aragtay labada diplôme sideetana way fadhiyaan guryaha hooyadood bay maad aragtay ay saxniga harikooga ku cunaan. 3000 ee qof, Cumar Ziyaadow, ee sanadan loogu talagalay retraiteka amba liiskoogaad soo saaray, adna isku daro, ilaan adna waad dhaaftay, adna isku dar oo soo saar oo xaqaygii sideedii usoo saara. Haddii kale dee dhallinyartu maad aragtay hadday iyagu dadku ay u kici waayaan, dee gaajada ku xakuma oo fiqriga ku xakuma oo dhibaatada ku xakuma oo kolba maaweelaha dhegaystaan. Gaal baa ina Cumar qaada iyo heblaayaa qaada siya halkan baa maad aragteen markhaati un ka ahaada Google, kan baa waxada iyo kan baa wax sameeyey.
Waa taa weyn, walaalayaal. Mid saddexaad baan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, unan ahayn arrinkani dowladda ah. Tayada saddexaadi waxa ay tahay dad walaalo ah ayaa ka jira oo ka buuxa jeelka Gabood. Dadkaasi inniga ayay nii kaceen, laakiin dowladdu halkii ay u jeedda way gaadhay. Ugu horeeyaan Fu'aad iyo Barkhad Cali Cudub. Waxaan leeyahay labadaa nin way kala dishay haddana ee isla xidhan ee maanta isku meesha way kala dileen dowladdu, oo waa ninkii arkayey peu importe cidda ay soo adeegsanayso, amba kii ka duubay ha noqdo amba kii sii daayay ha noqoto. Codkaa Barkhad soo gaadhay ee anna i soo gaadhay ee markii hore kasoo weedhay walaalkay Fuwaad, peu importe ee taaga sida loogu sameeyey iyo sida looga maadarata looga inta ugu badan, iyaga oo Barkhad marka ay soo qaadanayeen waxay ka cabsoonayeen dadku may u kacayaan may. Haddaba waxay kharash badan geliyeen si Barkhad dadka looga aamin bixiyo. Dadka dabcan mid baan rabaa finiya inaan uga hadlo dadka walaalaha reer Jabuuti, les soi-disant xaq u dirir amba mucaarad. Marmarka qaarkood xukuumaddaa wax laynaysaa waxba ma dhaamaan oo waa complice. Taa dadka laynaysa, ereygeyga saa doontiin macnaysta, taa dadka laynaysa waxba ma dhaamaan, waayo dadka halkaa ku jira ee shalay toole aan hadalkooga dabta ee daacadnimada han ogeyn, pour des raisons personnelles, waabaan islaynay, waabaan isku cadhoonaynay daraaddeed ayay activistyada isku sheegaa amba dadka raadiyooyada ka hadlaayay hay uga aamusan yihiin, ay xukuumaddana usoo raacaan. Qof ka hadlaysa ma arag, way yar tahay. Barkhad Cali Cudum lacag badan baa tolkii la geliyey. Waxaan isweydiiyey, Barkhad Cali Cudum ma citoyen Afar de seconde zone ba? Écrit-na waan ku idhi, live-na waan ku leeyahay. Kaako maalintii la xidhay magaaladu way xidhantay, Dileeta Turaab baa la qabto, magaaladaa xidhantay, noor oo siid waa la sara kacay. Ma arag weli 10 qof oo u mudaharaadaysa Barkhad Cali Cudum. Canfartu meetiisku miyuuna u tirsanayn? Je dis haut et fort. Way gaadheen halka ay doonayeen talisku. Dembigana maad aragtay, xitaa anigu waxaan ku jira kuwaas oo waayo anigu waan ka gaabshay. Waxaan uga gaabshay dhibaatada i soo gaadhay laylaba qaybsan aniga, laakiin waa manipulationkii dowladda. Kaan shalay u hadlayay, u tabcayay, aniga tay soo gaadhay uu ka aamusay. Okay, anna maxaa taa maxaa iga galay? Laakiin dadkaasi, dadka reer Jabuuti iyo shalay annagana naga mid bay ahaayeen, haliyey baa tahaydaasaan haynay. Marka aad sidaa analyse u samaysid, qof ku hagaagayeen oo xukuumaddaa afqoonteeyo, because qof walba cid loo ku dhiman doonaa, cid u hadlaysa ma jirto. Naba soo gaadhayaan annaga naba soo gaadhayaan, laakiin waan dareemi karaa inta u dhow dhow ee agagaarkooga joogta inay cabsoodaan, ay yidhaahdeen war kuwanba waxba looma qaban.
Yes, waan dareemi karaa, waan dareemi karaa oo dadkii dadka u hadli lahaa wax personnel daraaddeed ayuu cadowga uga soo raacay. Marka muxuu ku dhaamaa ka dilaya? Waxba kuba dhaamo, waxba kuba dhaama de, muxuu ku dhaama ma jirto. Marka waa nasiib darro weeyaan, laakiin ama qaar balwadaa ka ahaato iska hadal camal inay iska hadlaan oo maaweeliyaan, ama qaar shaqaha ka ahaato inay ka shaqaystaan, ka ganacsadaan. Anyway, laakiin inigu garaadkiinu muxuu nigu analyseynayaa? Garaadkiinu muxuu nigu analyseynayaa? Marka ma dhinacii loo ordaba maad raacaysaa? Dhinacii loo dhaqaaqaba maad u dhaqaaqaysaa? Waxa weeyaan kuwan la maaweelinaya waa iniga, kuwa dowladdu ay ka toocsanayso waa inaga, kuwan Ismaaciil Cumar Geelle au shanta aéroport u dhisay ee virtuelkeena la arag waa inaga, kuwan hantida dibadda lagaga soo dhaco ee la idhaahda kuwan baan korinaayo, dad baa dhibaataysan oo daad qaaday oo duufaan qaaday oo malnutrition iyo kaniica dishay oo balaaya dishay waa inaga. Ka telefoonkiisa laleeyahay soo qaado oo raadiyooga isku sawiro waa iniga weeyaan. Haddaa inigu isbedeli weydiin, haddaa inigu ka kici weydiin, cid waxnay qabanaysa ma jirto. Walaa gaal baa ni soo gaadha, walaa hay'ad baa ni soo gaadha. Waxa weeyaa kuwa annaga waanan ku ceshaa, kuwa annaga nooga sheekaynaya xaquuqal insaanka, annaga halka nagu haya, annaga maad aragteed qurbaha nagu qaabilay weeyi, kuwa taliskana ku haya inuu ummadda gaajada ku xakumo. Kay intaasi ka dhaadhacsaneyn, waxaad u baahan tahay qur-aansaar. Nin wakti haysta uu soo galayaayo waa sidan oo sidan baa la sameeyey iyo sidan baa la sameeyey. Hadal wax ma qabanayo, hadal wax uu qabanayo iniga ma jirto. Waxaan haddaad inigu ka kici weydiin, waa act baa loo baahan yahay, maaha hadal. Taasaa loo baahan yahay. Haddii kale aabba iyo hooyada haya, ka gaajada niigu wacan aabbada haya, ka ku dulmiye u ducee weliba oo maxaan ku idhahdaa, aabba Allah jannada ku geeye, dhibaatadaas ay haysatada hay. Maxaan ku idhahdaa, xaqaagii iyo yoomkaagii waxa aad xaq u lahayd 2000 oo jaada ku bedilo, saddex aqaaroo kala nooca isku taag, laba baakid oo sigaaroo kala nooca calooshaada ha gasho, habeenkiina biitoo soo hoos fadhiiso, Cristiano Ronaldo iyo Messi kee xariifsanta ku dood, markuu cunuhu ku engego jaan iyo harikooga ha liq, islaantiiyo ubadka iska kala durkiyo de dhexgal, calaamadaxu dhexgal, calaamadaxu dhexgal. Kay haysato waa adiga, war kay haysato waa adiga. Waxaan had aragtiin ee noo jawaabaya ee 900 akoonna, war iyagu ma doqmaad u haysatiin? Way ilaashanayaan waxooga, waxoogay ilaashanayaan oo inuu mar walba maskaxda kaa maydho waxoogay ilaashanayaan. War bal u fiirso, isyar weydii, kuwan haad leedihiid shirkaday leeyihiin, kuwan haad leedihiid warshaday leeyihiin. Okay, laba misaaladood baan kaaga soo qaadanayaa. Warshadda baastada samaysa Liibaan Ismaaciil Cumar Geelaalal, ta caanaha samaysa Caynaashaalaa layidhi. Waayahay, waxaa lagu odhanayaa weliba waa xaaside. Hay, haddaba waxaad iiga jawaabtaa, waar labadaa nin, labadaa walaal, Ma jirtaa nin saacad soo shaqeeyey oo mishaharkiisa amba lacagta soo gashay oo wax ka dhisan karo? Qof soo helaya ma jirtaa? Ma jirto. War ma cibaaday ku heleenoo mafaataxa lagu helay? Maxaa adiga biitoogka hoos fadhiisiiyey oo maxaan ku idhaahdaa, marna Coupe d'Afrique haad ugu doodi, marna Ligue des Champions haad ugu doodi, marna kuwa au Ilaahay cagahooga ku arsaaqay aad indhahaaga ku daalini? Bowa maxaa siya? Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Iyagu way kaa cabsiinayaan. Waxaan mooga kuu tuuraya, waxaan kule kani waa basaas, waxaan kule kani waa reer hebel, waxaan kule war waxaayoo dhintoo iska soo dhaaftid. Basaasku lacagtaada ma haystee, reer hebelna lacagtaada ma haysatee, xaqaaga ma u kiciyo? Ma ka kacaysaa islaantiiyo ilmahan aad ku yaraysay furaashkii? Wallaahi qaar baanan weli furaash ku seexan oo bal ku seexda. Qaarnigamida ayaa bal ku seexda oonan furaash gaadhin, sariir iska dhaafeen, oo retire ku galoo 60kii ku dhaafay iyagoona sariir ku seexanba. Caasimadda dhex jooga, noloshooda haanan sariir ku seexan, sariir haanan ku seexan ayaa ku dhintay, ku dhashoo ku dhintay. Waxaad ku dhalateen ood ku dhimateen inigoonan intood giishee tagtid, aad kaar qaadatid, aad mishaharkaaga la soo bixin. Noloshaadiibaa yoom lagaaga dhigay. 1000 qaado, 500 qaado, hebel muxuu yidhi, ka soo sheekee, u jawaabkan, 2000 qaado, kan kala qaado. Croissance de 7% baa laniiga sheekeeyaa. Waxaad ku fahantiin wax cid alliya cid lahaana la garanayn. Bandaradahani maad aragtay ha tuugtu ay leeyihiin, kan ayaa dhistaa layidhi, Dahabshiil baa dhisata, kan kale ayaa dhistaa, Salaam Bank baa dhistaa, kan kale ayaa tuurka weyn ayaa dhisa, Faadumaha waa dhisataa la yidhi, hoteelka ayaa dhisana, haybadaa dhisataa la yidhi. Kaasaad ku fahantiin. Markaasaad odhanaysa balna maqlayaa malahe. Kaasaad intood ku fahantiin aad weliba odhanaysiin waa xaasidow, caydhaada qaadoo, qurbaha iska joogo, fardahaaga u maydho. War innaa lillahi wa innaa raajicuun. War cawaan marka uu ku dacaayadaynayo wax ka xuni ma jirto. Waar caydhahaad sheegaysiin waa xoolihii dalka oo cadaalad loo sooray. Caydhow waa xoolaha ninka cad ee dalka ku dhashay oo cadaalad liniigu sooray weeyi waxa lagu siinayo. Waxa weeye walaalow, goormaad dhaafi, goormaad dhaafi ood ka kici biitoogan? Goormaad dhaafi maronkan maad aragtay ahayd Ligue des Championga? Cid kaa kicinaysi ma jirto. Damiir maanad lahayn markay hooyadaa amba islaantaadu sugayso saddexda habeenimo biyo ay u sugayso. Ma waxaad sugaysaa biyihii oo adeerkay nii soo macaanaynayay? Qofba qof ka been badane. Odagaa Shafeeci adeerkaya ma aqaan qolooyinki qoladu reerkan oo waraaqadaha ka haystana way wala dhinteen baan maqlay dhowaane. Ma aqaan cidda isagan iminka ka gaaroonka. Maxaan ku idhahdaa, waska reerkii aad waraaqadaha ka haysatay markay dhintaan cidda ka gaarooga ma aqaan isagana, ma aqaan cidda ka gaaroonga isagana. Noloshaasi intood soo dhaaftiin, war waxaan laysku haystee dayuuradahan iyo kanaad ka xayraamaysid xaajiga haysid ee qacmihiisuna ay weysada barninaan weligiiba weysaysan baad xaajida haysid, xashka iskaba dhaaf.
Ninaanan weligii weysaysan ayaad xaaji tiraahdin. Xaaji waxay ku leeyihiin waa kuu imanayaa, waan kula dareemayaa dhibaatada. Markuu Jaamac Cali Gelana yidhi dhibaatadan haysataan la dareemayaa, bilaa caleeg damiir maanad lahayn. Islaantaadiibaa ilmo 6 bilooda markuu kooraanku ka go'o, ma amba kooraan baahan lahayn, way balfinaysaa, way balfinaysaa. Dibadaabaad biito hoostii fadhidaa, markaasaad ku doodaysaa Lewandowski baa u qalmay inuu qaado Ligue Ballon d'Or-ka. Waxaa looga eexday Cristiano Ronaldo. Eexdii iyo wixii teelmo ay naga dhaadhacsanayd Jabuuti jirtay ayaa nila gashay, maxaanku idhahdaa, Ballon d'Or. Markaasuu ayuu ni leeyahay waxaa nila dareemayaa dhibaatadani haysata. Nuur Cali Cabdiyo aqalkuu ku dhashay, aqalkii au ku dhashay weli aabihii hooyadii ay degan yihiin, kira bixin, kooraan bixin, telefoon bixin ayaad xaajida haysiin. 900 account buu nii kala furay, kan u jawaab, kan kale u jawaab. Hantidiisuu ilaashanayaa, because magaalada haddii lagu jabo, xukuumaddu isbedesho, garanaya halkuu la tegi, waxaan halkay ku liqayaan. Meel ay ku cunayaan ma jirto, meel ay ku cunayaan ma jirto. Waa inay halkaasi maalinba rag baa u mirqaama siday maalinba seedee niigu dhiibi lahaayeen. Maalin walba seedee baa lanii dhiibi, kan qaataa lani leeyahay. Seedeegaasaad la ordaysaayoo la yaabley, waraabaley, kanicaley, daranyaley, balanbaley, meel walbaad la tegaysaa. May maqal dhulkaad ku nooshihiin, may maqal, may maqal. Adu waad xafidsan tahay haramuus, Google baad noqotay. Bandaradan ayaa leh odaygii hebel baa leh, wallaahi maalintuu soo galaan garanayaa. Kan kale ayaa leh, hebel baa leh, maalintuu soo galaan garanayaa. Oo goorma entrepreneur noqday? Waad soo baxaysaa, kioskeera clochard baa iskugu imanaysiin cité ministérielka horteeda. Waad soo soconaysaa, kan kale ayaa leh. Noloshaadii waxaad ka dhaadhicinaysaa mas waxaad usoo baxday dose baad ku soo baxday. Sideed u qaadataa yoomkii maanta yoom caruur uba geenaysid? Weliba waa jaadkii weeyaan. Google baad noqoteen, billah calaykum. Waa hantidiinnii waxaad Google ka noqoteen. Waxaani doomiineynayaa kuwii aabbayaashiin doomiineynaya, aabbihiin u shaqaynayay, ubadkoogii baad u shaqaynaysiin maantana. Ubadkoogii ayaad u shaqaynaysiin ood xaajida haysiin. Cidda ay wax ka maqan yihiin iyo cidda silicsanna waa adiga. Ay walaa kamaad aragtee nimaaweyninaya ee ku shaqaysanaya YouTube, ama maad aragtahaad ku wuxuu soo cabahaad garanayn oo wax kasta niiga sheekeeya. Aniga nila hadlayaay, nicmad baan ku jiraa ukan susi, laakiin kamaad aragtay haddaan dhibaatooyinka ku jiraayay ee xaqiisii la haysto, waa adiga weeyaan, waa adiga, waa adiga dhallinyarow. Goormaad xoroobi? Kuwan paramédicaux-ga shalay toole grève la qaaday, halka ay ku grèveen 50 mètres marka sidaa gooshta looga dhaqaaqo Hôpital Peltier, safaaradda Etoobiya agteeda ah, dhowr kun oo qof baa ku gariifaya shalay. Dhowr kun oo qof oo Etoobiyaana ayaa ku gariifaya. Meel ruqsad laga siiyey, meelay ka qaateen hana la garanayn. War amba wixiina qabsada amba afxabashiga barta. Labadaa mid baan nileehay. Khayr badan baa nii rajaynayaa, khayr badan ayaa nii rajaynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Xanuunku inta sariirta jiifta maaha. Qaar baa maskaxda ka buka, qaar baa qalbiga ka buka, qaar baa meelay ka bukaan ba aan la garanayn. Allaha caafiyo, Allaha niga dulqaado. Inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado. Garaadka Allaha u kordhiyo inta garaadkoogu gaabiye. Daalimiinta Allaha naga qabto. Cafiyo saamax dhammaantiin. Khayr badan baan nii rajeynayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.